Waxaan la hadlayaa nimanka Muqdisho shirka jaraa'id ku qabanaya maanta ee maxaa la idhahdaa, si guud iyo si hoos baan ula hadlay. Waar Gadabuursi meel buu leeyahay, aqli ma doonaysaan? Gadabuursi Baki iyo wuxuu leeyahay, maxaa la idhahdaa, Boorame. Hadduu dhulkiisa xoraysanayo, dhulkiisa ha xoraysto, SLM ha iska xoreeyo. Wax annagu xumaanna uma hayno, wanaagna uma hayno. Saylac iyo Lughaya waa dhul Ciise, annagaa leh, annagu Boorame kuma haysanno. Gadabuursi hadduu ka xoroobayo maamul goboleedkan Somaliland isku magacaabay, gooni ha isku magacaabo, meel ha istaago. Nimanka Ciise ee ugaadh leh, ee lixda aqalee Ciise leh, ee bar Xamar imaadeen, ee diyaaradaha lasoo saaray, ee shirka jaraa'id qabanaya, ee calanka Gadabuursi samaystay, ee dhulkayga u samaystay, uu sheeganayo, uu leeyahay anaa Awdal leh, anigaa Zaylac leh, anaa Lughayo leh, af laguma yeesho adeer, adeer af laguma yeesho. Dhulka nin iyo ninkii ka soo jeeda garanaya. Ilaahay haddaad taqaanaan ka joogsadaan nii oran lahaa. Waan wada hadalnay, si guud baan niila hadlay, marxabiya guddoon baan ku kala tegnay, laakiin waan ogahay inaan laykiin weydaaranayo. Ka jooga, nin walba meel buu leeyahay. Adeer sheergareeya bahalka, nin walba meel buu leeyahay. Calan waxaad naga dhaadhicinaysaan calanka maamul goboleedka ee maxaa la dhahdaa gooni iskutaagga isku sheegay ee Somaliland ayaan ka baxaynaa oo waan tashanaadna leedihiin. Haddana waxaadna leedihiin, maxaa la yidhahdaayey, calan reer kale samaystay oo calankii, maxaa la yidhahdaa, Guatemala iyo Latin America laga sitay ayaan Zaylac iyo Lughayo keenaynaa. Oo xaggee la surayaa markaa? Calanka Yuhuudda u eg ee kii Guatemala ah ay dad baa iska samaystay calankan la doonaya inaan la suro. Adeer waan diidnay, quud ka guuro, qanjigo guuro, waan diidnay. Shirkaa jaraa'id eed ku qabanaysaan Xamar, eed maxaa la yidhahdaa doonaysaan, si hoos iyo si guudba waan wada hadalnay. Inuu Cumar nama maamulo annaga, inuu Cumar talaa loo dhiibtay, dad Ciise ugu talagalay. Wacalaykum assalaam. Sheergareeya xaawaay, meel dheer gaarsii. Inuu Cumar ninkii raacsanow, inuu Cumar baad u tegi, Haramuus baad la fadhiisan. Annagu Gadabursigan uu futada ka soo wado, inuu Cumar Ciiso uu nii tashaday inuu badhna Etoobiya siiyo dhulkiina, magaca Danaakilana kusoo awrkacsado, Zaylac iyo Lughayana dad aan lahayn uu calanna u sameeyo, uu maaliyadeenni iyo khayraadkeennii ku bixiyo. Shir jaraa'id baa Muqdisho lagu qabanayaa. Haddii iminka la furinba, shirkii baa diyaar loo ahaa. Shirka waan la socdaa, dadka ku jira waan la hadlay, madaxda ugu sarraysaan la hadlay, si guud iyo si hoos waan niila hadlay. Ka joogsada, ka joogsada. Ciiso waxaad barateen dhuuni raac. Ciiso waxaad barateen gubbo iyo dhulkiinna inaad iibsataan. Dhulka rag baa leh. Isaaq annaga wax nooma dhimin. Isaaq wuxuu garan waayey ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid bay tiraa Soomaalidu. Waa dad Soomaaliyeed, annaga nooma kala sokeeyaan Gadabursiya Isaaq, way noo siman yihiin. Dir iyo Daarood, Soomaali cid noo kala sokaysaa ma jirto. Dadkaas Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Laakiin Ciiso aqli yeelo. Dalaakiin candhaqaawin meesha ka baxa, raamaliidii baa meesha ku jirta. Intaasaa kaftane. Waxay nii sheegayaa, xamaanta qaata, xamaanta qaata. Ragga jooga, maxaa la dhahaa, Zaylac iyo Lughaya iyo hareeraheyga, ee jooga Gaarisa, ee jooga, maxaa la dhahdaa, Xariira jooga, ee dhulkaa wada jooga, ee bankaa Gariyaad jooga, way geeloogu daaqayow, xamaantaan inii soo qaatay. Shir jaraa'id baa Muqdisho lagu qabanayey. Isla iminka haddii la furin, dhowaan baa la furayey. Shirkaa waan ogahay, Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya, maaliyadii lacag buu ku soo bixiyey. Ciisow bi'iinna Ismaaciil buu noqday. Ismaaciilna iska kiciya, Ismaaciil iska qabta, waa nigu kari weynay. Ismaaciilna markii lixaad buu kugu soo socdaa. Ciise haynoo dambeeyo, laakiin Ciisow maanta waa midaysannahay, mid baan ka nahay calankeenna, mid baan ka nahay dhulkeenna, mid baan ka nahay qalbiga, mid baan ka nahay calooshana, mid baan ka nahay. Laakiin nimankan caada qaatayaasha ah ee nidhex socda, gaar ahaan war dhulkaagaad madax ka noqon kartaa ma dad xaqanees. Innaga waxaad Gadabursi uga baahateen iyo hiilkaad Gadabursi uga baahateen, maxaa la yidhahdaa? Bal ii sheega oo, ii sheega oo, maxaa la idhaahdaa? Ilahay baa nagu dhaarshay. Gadabursi ma Zaylac buu leeyahay? Ma Lughayuu leeyahay? Islaamahoogii baad arkaysiin, suldaanadoodii baad arkaysiin, ugaasi kushaaggii beenta ay samaysteen ee ayda gaalada, maxaa la dhahdaa, kaadida ka hoos qaadayay Canada, ee xinkiiyo xaasidka u samaysteen, ay dhulkiina u samaysteen, ayaa intuu u tegay Oromo iyo Xabashi iyo Etoobiya yidhi Zaylac iyo Lughaya ayaa niga iibinayaa. War mayskiinki, warba goorma aqligu shaqaynaya? War maynii kala sokeeyaan ninkan Muuse Biixi, Muuse Juudaan, ninkan cudurka Soomaali qaba, uqdada Soomaali hayso, Ee Soomaali nacaybku hayo isagiiyo tolkiiba, reerka Sacad Muuse iyo Gadabuursi, miyuu nii kala sokeeyaa? Nin walba qoobadaadiibuu doonay inuu iibiyo. Dhulkaagii geelu kuu daaqayey, dhulkaagii lo'da iyo geelu kuu daaqayeen ee Ilaahay kugu beeray, uu dermada kuu dhigay, ee lixda aqal ee Ciise iska lahaa, Gadabuursi waa inalayaal. Annagu ma lihin afarta aan dhalnay ee meesha jooga ee geela ku haysan ay inantayadu dhashay ee meesha abtinimo lagu hayay. Gurigayaga dhaxalka awowgiiyo iyo dhaxalka aabbahayo lagu qaadan maayo. Gadabuursi baa dhulka fadhiya. Gadabuursi gurina kuma leh, adhina kama daaqo, geelina kama daaqo. Min Bullaxaar ilaa Ceel Sheekh ilaa Zaylac ilaa Lughaya, dhulkaa oo dhan, saddexdaa afartaa caasimadood ee ugu waaweyn anigaa leh. SLM intaan ka tago nin kale u daba fadhiisan maayo dhulkayga. Ismaaciil Cumar baa waxaan oo dhan wada, lacag buu soo bixiyey, Muqdishu saa ugu qayay. Hawiyana waxaan u sheegaynaa, Hawiyow, gardaro nuguma lihid. Maanta madax meel la taabto waa inniga. Innigaa maanta Soomaali u taliya, innigaa madaxweyne u ah. Annaga Ismaaciil Cumar nama maamulo. Haddaan nahay dowladda federaalka dhulka Soomaaliyeed aan ku hoos nool nahay, waxaan doonaynaa inaa Xasan Sheekhow, runtaan kuu sheegaynaa, inaad dadkayaga waxay kuula imaadiin baryo maaha, calaacal maaha, cidni cid inii hoos fadhida ay ma jirto. Soomaalidaan ka mid nahay. Sida Dhulbahaanta dhulkiisa u xoraystaan dhulkayga u xoraysanaynaa. Ciidan baan kaa rabnaa, hub baan kaa rabnaa, daafac baan kaa rabnaa, lacagtaydii, qaybtaydii, cashuurtaydii baan rabnaa. Saad Hargeysa u siinaysay, nin walba qaybtiisuu leeyahay. Ragga Ciise ee maanta Muqdisho jooga ee shirka jaraa'id qabanaya, war may maqashaan? Ee shirka jaraa'id qabanaya ee filinka inuu Cumar soo kookoobay isaga iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa uu Soomaaliya ka samaystay, war Ciise hore ayniigu sheegaano, nin kaste oo wasiir ah, nin kasta oo xildhibaan ah, nin kasta oo dowlad Soomaaliyeed oon ka tirsannahay, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaali weyn, nin kasta oo inoogu jira oo hoggaanka inoo haya, inuu Cumar baa soo doorta. Waa caada qaate, waa dhuuni raac. Wuxuu inuu Cumar idhaahdo maahina wax kale ma raaco. Waa raggan ka hadha talada. Iniga maxaa nii diiday? Ragga waaweyneen wada hadlaynay. War aniga xitaa waxaad igu tirahdeen, anu tolkay waan u sheegaya, waxna waa wax meeshan laga sheego, waxna waa wax doca oo hoos loo dhigo oo cadowgu inuu maqlo inoo fiicnayn. Abti baan yidhi weliba raggaa reer Ugaadh waxaan nii sheegayaa, waar ka jooga, waar ka jooga. Hadhow bay dhurantaayo ma dhex joogin tidhaahdaaye, waa dharaare dhacso. Nin walba calan buu wataa. Calankan foosha xun leh kuwaata meelaha ay ka keeneen Masaylac iyo Lughaya surayaan. Waar waxaan la hadlayaa reer, waxaan la hadlayaa raggii Ciise dhulka deganaa ee ilka casta la oranayay. Dee Ciise dhulka waa wada leeyahay, hadduu hooroono yahay, hadduu walaaldoon yahay, hadduu fuurlaba yahay. Ragga dol-oolkoo dhan baan horta la hadlayaa. Ciisow, nin walba markay dhibaata timaado waxaa la odhanayay dhulkan waan wada leenahay, ceelkan waan wada leenahay, laakiin deegaanka loo kala badan yahay reer kale baa lagala tashanayo, la odhanaya aadda maxaan kula qabanaa? Dhaqankii ha ka tegina Ciiso. Innaga waxaan ini idhi uun ceelka dhulka maxaa raa boqorka Ilaahay baa boqore, waan wada leenahay, laakiin wax walba wuxuu leeyahay uu sii kala baxaa. Iminka Geerisa, Lughaya, maxaa raa Ceel Sheekh, dhulkaasoo dhan waxa Ciise u wada degan yahay, laakiin waxaa majority u badan reerka Cabdiraxmaan Ceeleye la yidhi Mamaasan. Dhibaatada soo gaadha Ciisahay la qaybsadaan. Ragga Xariira joogaay waa reer Geedi, ragga jooga Cabdulqaadir waa reer Kuul, ragga halkaa joogaay waa reer Galaan. Waxaa laysku yidhahdaa Ugaadh. Reer Ugaadh baan la hadlayaa oo waxaan la hadlayaa Abgaal iyo Daloolba. Haddii ay diidaan nimankaasi, maxaa la dhahdaa, Ceeleeye, ay talada Ciisaha qaadan waayaan, waa dhulkaaga xorayso. Ninka Lughay, ninka le, maxaa la dhahdaa, Zaylac iyo ninka Jiri iskale ee ninka iskale intaa oo dhan ee xeebaha ah waa la garanayaa. Ciisaa wada leh. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa leh, Soomaali baana daafacaysa. Gadabuursi damac buu wadaa, wuxuu doonayaa buurihii iyo Baki iyo maxaa la Jufi Micidheer iyo Awbarre iyo Sheeddheer ayuu doonayaa inuu ka soo cararo xoorkii lo'da ahaa. Gadabuursi dad geel dhaqda maaha, dad xoolole maaha, waa dad laba lo ah, laba lo.